Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 7da bisha Disembar sanadka 2025 oo ku beegan 16ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Venezuela iyo Maraykanka, ayaa waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo dagaal xilligan Washington lugaha ay la gasho, kaasi oo keeni kara khasaare baaxad leh oo naf iyo maalba isugu jira, islamarkaasna uga sii dari kara xaaladda dalalka Latin America. Khubarada Maraykanka ayaa qaarkood waxay qabaan in loo baahan yahay siyaasad deggan oo Trump lugaha ugala baxo dhiiqada uu geli karo dagaal lagu qaado waddanka Venezuela, maadaama sida muuqata cagajuglayntii iyo cadaadiskii la saaray madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro aysan keenin wax dabacsanana in uu muujiyo, laakiin taa beddelkeedii uu sii wado ciidamo urursi iyo abaabul difaac. Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah: ku dhowaad 20 qof oo muhaajiriin ah ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen dooni ku qaraaqantay xeebaha jasiiradaha Griiga ee waddankaasi. Ku dhowaad 48 qof ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa in dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray shil ka dhacay waddanka Algeria. Askari kale oo Israa'iiliya oo ka soo qayb qaatay dagaalka Gaza ayaa isdilay. Waa askarigii labaad ee nafta isdhaafiya muddo 2 maalmood gudahooda, xilli tirada askarta isdeldelaysa ay noqotay tusbax afka laga furay. Waa askarta Israa'iila. Dilkii Yaasir Abushabaab oo ahaa hogaamiyihii koox maleeshiya qawlaysata ah oo Israa'iil ay ka aas-aastay marinka Gaza ayaa lagu tilmaamay in taasi ay muujinayso fashil Israa'iil soo food saaray. Afgembi militari oo kale oo maanta ka dhacay mid ka mid ah dalalka qaaradda Afrika, waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo la xiriira xaaladda madaxweynihii waddankaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa telefoonka kula hadlay dhiggiisa Venezuela Nicolas Maduro, waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli cirka ay ku shareeran tahay dhiilada colaadeed ee xeebaha Kareebiyaanka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda ugu horeeya. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabanaa wararkayaga xagga Greega, halkaasi oo ugu yaraan 18 muhaajiriin ah ay ku geeriyoodeen iyagoo isku dayeen inay ka gudbaan badda Mediterraneanka, kadib markii doontii ay saarnaayeen ay kula qallimatay koonfurta jasiiradda Crete, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Greega. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in markab xamuul ah oo laga leeyahay dalka Turkiga oo maraya halkaasi uu arkay doonta oo bar ahaan biyaha ku dhex jirta, kadibna uu usoo sheegay mas-uuliyiinta Greega. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Greega ayaa dhankooda sheegay in laba markab oo ka tirsan hay-adaasi, mid ay leedahay hay-adda Yurub ee Frontex iyo saddex markab oo kale oo safar ku jiray, marka lagu daro diyaaradaha qumaatiga u kacda oo nuuceedu yahay Super Puma oo ah diyaarad iyo sidoo kale diyaarad kale oo nuuca Frontex ah, ay kusoo baxeen goobta uu shilka ka dhacay.
Mas-uul ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Griiga ayaa sheegay in doonta laga helay meel 40 kilomitir kaga beegan koonfurta jasiiradda Crete ee koonfurta waddankaasi Griiga, waxaana lasoo badbaadiyey laba qof oo nool oo doonta saarnaa, kuwaasi oo loo qaaday magaalada Crete, halka baaritaanka lagu raadinayo dadka kalena weli uu socdo. Labada qof ee la badbaadiyey ayaa waxa ay sheegeen in doonta ay saarnaayeen dad aad u fara badan, islamarkaasna ay saamaysay cimilada badda, waxaana ay sheegeen in aysan jirin wax agab ah oo ay wateen, gaar ahaan cunto iyo biyo midna, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha.
Duqa magaalada Leraberte, Manolis Frangoulis, ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga ah in dhammaan dadka dhintay ay ahaayeen dhalinyaro rag ahaa, isagoo sharaxay in doontii ay muhaajiriinta saarnaayeen ee labada dhinacba ka dilaacday, taasi oo ku qasabtay rakaabku inay isku ciriiriyaan meel aada u kooban. Tan iyo sanadkii hore, muhaajiriintu waxay isku dayeen inay gaaraan jasiiradda Crete oo ah albaabka dalalka Midowda Yurub, iyagoo ka imaanaya xagga Libiya. Hase yeeshee safarkani waa mid aada u khatar badan.
Gariiga waxa uu safka hore kaga jira dhibaatooyinka tahriibka laga soo bilaabo sanadkii 2015-kii ilaa 2016-kii, markaasi oo in ka badan 1 milyan oo qof ay ka soo gudbeen Bariga Dhexe iyo Afrika, kuwaasi oo u soo gudbay Yurub. Socdaaladaasi waxa ay yaraadeen wixii ka dambeeyey sannadahaasi, laakiin sanadkii hore waxaa si weyn u kordhay tirada doomaha muhaajiriinta, gaar ahaan kuwa ka imaanaya Libiya una socda Crete, Gavdos iyo sidoo kale Criste, oo ah saddex jasiiradood oo ku yaal badda Ejiyanka una dhow xeebaha Afrika. Shilo dhimasho sababa ayaa weli ka dhacaya halkaasi, gaar ahaan safaradan halista badan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay hay-adda u qaabilsan arrimaha qaxootiga. In ka badan 16,770 qof oo magagelya doon ah oo doonayay in ay gaaraan dalalka Midowga Yurub ayaa tan iyo bilowgii sanadkan waxay soo gaareen jasiiradda Crete.
Waa tahay, iminkana xagga Africa. 14 qof ayaa ku dhintay, 34 kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay koonfurta wadanka Algeria. Baska shilka galay ayaa waday rakaab fara badan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidamada difaaca rayidka. Sawiro ay baahiyeen warbaahinta dalkaasi ayaa muujinayay baska oo yaala dhinaca wado ku taala magaalada Tabalbala oo qiyaastii 400 oo kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Bashar ee koonfurta dalkaasi.
Baska ayaa waday rakaab, waxaana la sheegay in waddada uu ka dhacay kadibna uu qallimay. Waxaana la sheegay shilku inuu ka dhacay waddada weyn ee isku xirta magaalooyinka Bashaar iyo sidoo kale magaalada Tindouf ee koonfurta fog ee dalka Algeria. Madaxweynaha waddankaasi Cabdilmajiid Tebboune ayaa muujiyey murugada arrintan xooggan uu ka qaba ee shilka sababtay, waxaana tacsiir u diray qoysaska dadkii ku geeriyooday shilka. Shilkan ayaa ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee dhaca tan iyo bishii Agost ee sanadkii hore, markaasi oo basar rakaab siday uu ku dhacay tog ku yaal Algeris, ayna ku dhinteen 18 qof, dhacdo si weyn u gelgishay ra'yiga guud ee dadka.
Arrintan awgeed, mas-uuliyiintu waxay go'aansadeen in la joojiyo adeega in ka badan 84,000 oo bas oo ah kuwa duugoobay ama gaboobay, islamarkaana soo shaqaynayay muddo ka badan ilaa 30 sano.
Sida laga soo xigtay xogo rasmi ah, shilalka gaadiidka ee sanadkii 2024-kii ayaa sababay dhimashada in ka badan 3700 oo qof iyo dhaawaca in ka badan 35,500 oo qof, kuwaasi oo loo sababeynayo shilalkaasi tayada basaska iyo taxadar yarida darawalada.
Waa hagaag. Isla wararka qaaradda Afrika intayna ka bixin, waxaa soo baxaya war weyn oo ku aadan in afgemi military oo ka dhacay waddanka Benin ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Ciidamada waddankaasi ayaa maanta shaaciyey in afgembi uu dhacay, iyagoo telefishinka ka akhriyey fariin ku aadan in taladii waddanka ay la wareegeen. Laakiin dad ku dhow madaxweyne Patrice Talon ayaa arrintaasi beeniyey, iyagoo xaqiijiyey in ciidanka qaranku ay dib ula wareegeen gacan ku haynta xaaladda waddanka. Bayaan laga sii daayey telefishinka qaranka ayay ciidamadu waxa ay sheegeen, iyagoo isu bixiyey guddiga dib u soo celinta militariga, inay sheegeen in xilka ay ka qaadeen madaxweyne Patrice Talon iyo dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee dowladda.
Safaaradda Faransiiska ayaa barteeda bulshada waxa ay ku sheegtay in rasaas laga maqlay xeryaha Gozi oo u dhow hoyga madaxweynaha Jamhuuriyadda ee magaalada Cotonou, iyadoo ugu baaqday muwaadiniinteeda inay guryaha u joogaan si taxadar leh. Dhanka kalena, wakaalada wararka AFP ayaa kasoo xigatay ilo ku dhow madaxweyne Talon inay sheegeen inuu bad qabo madaxweynuhu, isla markaana ciidanka qaranku ay dib ula wareegeen gacan ku haynta xaaladda.
Mas-uuliyiinta ku dhow madaxweynaha ayaa waxay sheegeen in koox yar oo ka kooban ciidanka ay qabsadeen telefishinka dowladda, islamarkaasna ciidanka joogtada xaaladda iminka ay la wareegeen magaalada caasimadda iyo dalka oo dhan. Ayay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid degan, madaxweynaha iyo qoyskiisuna ay bad qabaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Benin, Adjadia Bakari, ayaa u xaqiijiyey wakaaladda wararka ee Reuters in uu jiray iskuday afgembi, balse wuxuu sheegay in xaaladdu hadda gacanta ku jirto, isagoo intaasi ku daray in inta badan ciidanka iyo ilaalada qaranku ay weli daacad u yihiin dowladda, islamarkaasna xaaladda ay maamulayaan.
Arrimahani waxay ku soo beegmayaan xilli wadanka Benin uu isku diyaarinayo doorashooyinka madaxtinimo oo la filayo inay dhacaan bisha Abriil ee sanadka soo aadan, kuwaasi oo la filayo inay soo gabagabeeyaan muddada Talon oo talada hayay tan iyo sanadkii 2016-kii. Madaxweyne Talon waxa uu go'aansaday inuu ka dego xilka kadib laba xilli oo uu madaxweyne ka ahaa wadanka Benin, arrin dhif ku ah dalalka dhaca galbeedka iyo bartamaha qaaradda Afrika.
Waa hagaag. Wixii warah ee arrimahan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ama intaynu barnaamijka ku jirno, haddii ay wax soo kordhaan, ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Bal markan aynu eegno wararka dhanka Israa'iil. Iyadoo tirada askarta Israa'iiliyiinta ee isdeldelaysa ay noqotay tusbax afka laga furay, ayaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil waxay xaqiijisay in askari kale oo Israa'iiliya nafta isdhaafiyey, iyadoo arrintan ay ku soo aadayso muddo 2 maalmood gudahooda askari kale oo isdilay. Waxaa la sheegayaa askarigan isdilay in muddo uu la ildarnaa xanuunada waalida iyo culays xagga maskaxda oo ka dhashay dagaalkii oo ka qayb qaatay ee Marinka Gaza, sida uu baahiyey wargeyska Maariv. Wargeys waxa uu sheegay in askarigan lagu magacaabo Nuhrai Rafael Barzani uu isdilay, isagoo xusay inuu qabay xanuunka PTSD ee culayska iyo kadeedka maskaxda ee ka dhashay dagaalka Gaza.
Wargeysku wuxuu isku xiriiriyey sare u kaca joogtada ah ee isdilka ciidanka Israel iyo saameynta nafsiyadeed ee dagaalka Gaza. Qiyaastii 2 bilood ka hor, Berzani waxa uu ka hadlay in uu la ildarnaa cudurrada xagga maskaxda ee loo yaqaano PTSD, islamarkaana uu muddo 3 bilood ah ku maqnaa dibadda si uu u helo daaweyn. Waxa kale oo uu u sheegay Israa'iil in ay ka jirto yaraanta dhakhaatiirta cilmi nafsiga, halka culayska saaran waaxda soo kabashada nafsiyadeed ee wasaaradda difaacuna uu noqday mid kordhay.
Khamiistii lasoo dhaafay, Thomas Edgoskas oo 28 jir ahaa, islamarkaasna ka tirsanaa saraakiisha ciidamada kaydka Israa'iil, gaar ahaan guutada Givati, ayaa isna isdilay kadib muddo uu la halgamayay cudurro xagga maskaxda oo nafsiyan ah, sida ay werisay warbaahinta Israa'iil. Dhammaadkii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, xogo rasmi ah oo dhanka Israa'iil laga helay ayaa waxay muujiyeen in 279 iskuday oo dil la diiwaan geliyey, kuwaasi oo la sheegayo in laga diiwaangeliyey ciidanka dhexdooda muddo 18 bilood ah. Waxaana la sheegayaa in tiradaasi ay ka mid tahay 36 askari oo.
Oo nafta iska qaaday.
Waa tahay, isla arrimaha Qaza intaynan ka bixin, warbixin uu daabacay wargeyska The New York Times ayaa ku tilmaamtay dhimashada Yaasir Abushabaab inuu yahay cabirka ee dhammaadka dadka oo dhan ee Israa'iil ay ku tiirsan tahay. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in dilka Abushabaab uu muujinayo fashilka iskudayga Israa'iil ay ku raadinaysay bedel ay ka dhigato ururka Xamaas ee marinka Qaza. Warbixin dheeraad ah oo ku jirto dulmar lagu soo qaaday ee warbaahinta caalamiga ah ee ku saabsan horumarinta Qaza iyo arrimo kale ayaa lagu xusay warbixinta wargeyska. Waa hagaag, daawadayaal, waxaynugu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Venezuela iyo Maraykanka, Turkiga oo kusoo baxay xiisadan iyo xubintii falanqeynta iyo qodobo kale, balse markan aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, haatan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka aloosan gacanka Karebiyaanka. Iyadoo xiisaddu ay cirka ku shareeran tahay ayaa dhinaca kale waxaa soconaya dadaalada diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu soo warramayaa in wadahadal qadka telefonka uu kula yeeshay dhiggiisa waddanka Venezuela Nicolas Maduro, waxaanuu ku booriyey in uu sii wado wadahadalka uu leeyahay Washington xilli ay kordhayso cabsida laga qabo tilaabo military oo Maraykanku ka qaado xukuumadda Caracas. Waa muhiim in la sii furo kanaalada wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Venezuela, ayuu Erdogan u sheegay Maduro, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Turkiga, isagoo muujiyey rajada uu ka qabo in xiisadan si dhaqso ah loo xakamayn karo.
Erdogan waxa uu adkeeyey in Turkigu uu si dhow ula socdo horumarada ka socda gobolka, ayna rumaysan yihiin in dhibaatooyinka lagu xallin karo wadahadal. Horaantii toddobaadkan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isugu yeeray saraakiisha ugu sarreeya ee ammaanka qaranka si ay uga wada hadlaan arrinta Venezuela, kadib bilo hanjabaado ah oo u dhexeeyey Washington iyo Caracas. Trump waxa uu ku eedeeyey Maduro inuu hogaaminayo kooxo ka ganacsada maandooriyaha, balse Venezuela waa ay diiday eedeyntaasi.
Washington waxay sii kordhisay cadaadiska ay saarayso Caracas, iyadoo adeegsanaysa ciidamo aad u fara badan oo la geeyey biyaha Karebiyaanka, iyadoo fulisay in ka badan 20 weerar oo lagu beegsaday doonyo ay sheegtay in loo adeegsanayay tahriibinta maandooriyaha, taasi oo sababtay dhimashada ugu yaraan 87 qof. Bishii hore, Washington waxay u dirtay Karebiyaanka markabka diyaaradaha xambaara ee ugu weyn caalamka oo ay weheliyaan maraakiib kale oo dagaal, waxaana ay ku dhawaaqday in si buuxda loo xiray hawada waddanka Venezuela.
Turkigu waxa uu xiriir dhow la leeyahay Venezuela. Erdoganna waxa uu booqday dalkaasi bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii, isagoo uu ku muujiyey taageeradiisa Maduro kadib markii Washington iyo dhowr dal oo Yurub ah ay diideen dib u doorashadiisii, iyagoo ku eedeeyey wax isdabamarin, iyagoo dhowr mas-uul oo Maraykan ah ay sheegeen in haddii Maduro lagu qasbo inuu xilka ka dego, uu magangelyo ka raadsan karo wadanka Turkiga. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baa'iso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa iyadoo ay weli taagan tahay xiisada colaadeed ee ka dhex aloolsan Venezuela iyo Mareykanka, ayaa waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo dagaal xilligan Washington lugaha ay la gasho, kaasi oo keeni kara khasaare baaxad leh oo naf iyo maalba isugu jira, islamarkaana uga sii dari kara xaaladda dalalka dhaca Latin America. Khubarada Mareykanka ayaa qaarkood waxay qabaan in loo baahan yahay siyaasad degan oo Trump uu uga baxo dhiiqo uu ku geli karo dagaal lagu qaado Venezuela, maadaama sida muuqata cagajuglaynta iyo cadaadisku aanay keenaynin wax dabac ah oo ku yimaada madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro oo ciidamo aruursi iyo abaabul difaac ku jira. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahan waxaa warbixintan ku eegaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa daabacay maqaal sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u baahan yahay inuu hanaan uga baxo qalalaasaha uu la galay Venezuela si looga fogaado isku dhac military oo laga yaabo inuu noqdo dagaal ba'an. Maqaalka oo uu qoray Francisco Rodriguez, oo ah cilmi baare iyo sidoo kale bare jaamacadeed oo dhiga jaamacadda Denver, ayaa xusay in Maraykanku uu ciidamo ka daabulayo xeebaha Venezuela, tallaabadii ugu ballaarnayd ee ciidan badeedkiisa iyo ciidankiisa cirka ee Caribbeanka muddo tobanaan sano ah oo uu ku geeyo. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay eedeynta Washington ee madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, oo lagu eedeeyey inuu kobciyo ka ganacsiga maandooriyaha caalamiga ah, islamarkaasina uu jeelasha dalkaasi uu kasii daayo dembiilayaal halis ku ah dadka si loogu diro Maraykanka. Sidoo kale Trump ayaa amar waxa uu ku bixiyey in la qaado weerar dil ah oo lagu beegsanayo doomaha lagu tuhunsan yahay inay ka qayb qaataan ka ganacsiga maandooriyaha, isagoo ka digay in howlgalka dhulka ah ay sii raaci karaan. Waxay xagjirinta siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay ku doodaan in cadaadis dheeraada ah oo la saaro Caracas ay keeni doonto in ciidamada milatarigu ay ka weecdaan taageerada ay u hayaan taliska. Xalka qabiirku waxa uu soo bandhigay xalka qalalaasahan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay iskaashi caalami ah iyo mid goboleed si looga hortago inuu isku bedelo dagaalka foolka foola, lana gaaro heshiis wax ka qabta walwalka Maraykanka ee ku saabsan ka ganacsiga maandooriyaha iyo sidoo kale socdaalka, lana helo ballanqaad ah inuu Maduro uu joojiyo xiriir kasta oo uu la leeyahay kooxaha hubaysan ee aan rasmiga ahayn, lana dhammeeyo cunaqabataynta dhaqaale ee Maraykanka ee Venezuela, taasi oo hor istaagaysa iibinta shidaalkeeda, islamarkaasina loo ogolaado dowladda Venezuela inay hesho maalgelin caalami ah. Maduro waa in uu sidoo kale uu ballan qaadaa isbedelo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo ay ku jiraan sii deynta maxaabiist siyaasadeed iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Rodriguez waxa uu ku adkeeyey in Washington iyo xulafadeeda ay tahay in ay ku riixaan isbedelo dimuquraadi ah oo dhab ah, halkii ay kasii wadi lahaayeen ee dadaalada lagu doonayo in Maduro xilka looga tuuro, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan heshiis wax ka qabanaya baahiyaha Maraykanka, islamarkaasina dedejinaya isbedelada dimuqraadiyadeed. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobayay xubintii falanqeynta. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg maanta barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jir ah idinkaga soo wada tabinayeen annagoo kale ah Nimco Timacadi, weli Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan oo aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo ammaano Allah.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.